Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Maraykanka, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Dhakhtar, iyo xogayaha siyaasadda ee xisbiga UCID, Maxamed Maxamuud Dhoore, oo maanta soo gaadhay dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay oo kelmado soo dhoweyna ka yidhi xogayaha xidhiidhka laamaha dibadda iyo xarunta dhexe, Mustafa Cabdirasaaq, xogayaha warfaafinta Yuusuf Keyse, xogayaha arrimaha dibadda Hibaaq Cali Maydhalaalis iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaanu xaggan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan, wafdi culus, mas-uuliyiintii xisbiga UCID ee dalka Maraykanka uu horkacayo guddoomiyihii USA Cabdiraxmaan Axmed Cumar iyo xoghayihii siyaasadda Maxamed Naasir Maxamed Maxamuud Dhoore, ahna musharaxiin u kala sharaxan golayaasha deegaanka gobollada Sanaag iyo Gabiley. Waxaanu leenahay si diiran, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ku soo dhowaada. Hawl fiican baad soo qabateen, shaqo wanaagsan baad qarankan iyo guud ahaan iyo xisbigaba u qabateen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa aanu ku soo dhoweyno xogayaha siyaasadda ee xisbiga, Mudane Maxamed Naasir Maxamed Maxamuud Dhoore, iyo guddoomiyaha dalweynaha Maraykanka ee xisbiga UCID, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo ku magac dheer Dhakhtar. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ku soo dhowaada dalkiinna hooyo, shacbigiinnii oo idin jecel ku soo dhowaada. Waannu ognahay diiwaangelintii hawshii aa ka gasheen iyo sidaa uga qayb qaadateen idinkoo halkaa jooga oo idaan nala joogin inaad diiwaangelintii dadkiinnii ka shaqayseen. Waxaan ognahay inaa musharaxiinta idinkoo dalka ka maqan aad tihiin musharaxiintii ugu cadcaddaa ee gobollada Gabiiley iyo Sanaag. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinni hooyo. Hawl badan baa ka qabateen xisbiga marka la joogay dibadda, shaqo badan baa ka qabateen. Xisbigu waa idinka mahadnacay, waa dee laa shukra cala alwaajib oo shaqa aa leedin baa qabsateen. Waxaan rajaynayaa shaqadii halkaa ka qabateen iyo labalaabkeedba inaa halkanna ka qaban doontaan. Waxaan leenahay annagoo ka wakiila mas-uuliyiintii xarunta dhexe ee xisbiga, ku soo dhowaada dalweynihiinni hooyo.
Maanta waxaa joognaa madaarka Hargeysa, Cigaal International Airport, inaan soo daweyno mas-uuliyiin sarsare ee xisbiga UCID oo ah Cabdiraxmaan, gudoomiyaha USA UCID, iyo Maxamed Naasir oo ah xogeeyaha siyaasadda ee USA. Anigu waxaan igu leeyihiin welcome, soo dawaada.
Waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiyaha iyo xoghayaha, ahna musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Sanaag iyo Gabiley. Si weyn baan u soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan iyo Maxamedba. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni hooye ku soo dhowaada. Waxaad qabateen dee kolley waxaa tilmaamay howlwadeennadii xisbiga UCID. Annagoo odayaashiinnii ahana waxaan leenahay soo dhowaada, kaliya laab deegaanka ku soo dhowaada. Waxaanaan filaynaa oon rashaynaynaa inaad wax weynna ka qabataan. Codka dadweynahana maanta diyaar baa laydin leeyahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahadnaqay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha soo dhoweeyeyba gudoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Maraykanka, Cabdiraxmaan Axmed Dhakhtar, iyo xogayaha siyaasadda ee xisbiga UCID, Maxamed Maxamuud Dhoore. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad iskale nagu keenay halkan nabadgelyo. Aad baan ugu xamdi naqaynaa. Waxaanu soo marnay safar dheer. Mar labaadka waxaa sharaf maanta noo ah, farxad weynna noo ah, iyagoona soo dhoweeyey oo aanu aad ugu hambalyeynayno dadweyne aad u fara badan iyo xisbigayagii madaxdoodii oo si heer sare ah noogu soo dhoweeyey madaarkan Cigaal Airport. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aad noo garab istaagteen. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Runtii hadal waa dambeeyaa, iswaraysina waa dambeeyaa, waa laysku dambaynayaa, laakiin waxaanu u nimid waa shaqo weyn oo dalka Somaliland maanta taalla oo aanu doonaynay inaannu ka qayb qaadanno.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba intiina halkan isugu timi oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Muhiimadda ugu weyn oo halkan horta u nimi waxa weeyaan inaanu ka qayb qaadanno raaca ugu dambeeya, maxay ahayd tooley, registrationka. Intii kalena halkaa markaan joognay baanu maaragtay xagga dambe ka riixaynay oo dadka la soo hadlaynay. Runtii shaqo aad iyo aad u fara badanna way ka socotaa xaggaa, ama jaaliyad ahaan ha ahaato Ama xisbi ahaan ha ahaato oo aanu ama deegaanadii maaragtay qof kastaaba oo ku xidhnaa uu la xidhiidhayo, in maaragtay jaaliyadda laftigeeda la abaabulo. Howlo badan baa xaggaa ka socda. Aniga khaasatan marka laga yimaado xisbiga UCID oo dee guddoomiyuhu uu ila socdo oo shaqo badan aan maaragtay ka qabanay dalka Maraykanka iyo abaabul aad iyo aad u ballaadhan oo ka qabanay, isla markaana aan odhan karo ama aanu ku faani karnaba waa xisbiga ugu taageerada badan leh ama ugu awoodda badan leh dalka Maraykanka markay noqoto. Waxaynu caalamka waynu ognahay, tallaabo tallaabaynu la soconnaa waxa ka dhacaya, laakiin waxa weyn kama faa'iidaysano. Marka waxaan doonayaa inaanu ka faa'iidaysano, shacabka reer Somalilandna aanay u eegin qofna qabiil, reer yaa ku xiga. Qof kasta in maaragtay doonaya inuu xil isu soo taago, qofkaa in lagu qiimeeyo aqoontiisa, kartidiisa, muxuu qabtay dadka, muxuu hore ugu soo qabtay naftiisa, muxuu hore ugu soo qabtay.
Maxamed Midho Warsame, Ariel TV, Hargeysa.